Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga muxaafidka ee Wadani ee dalka Switzerland, Hindo Jaamac Doolaal, ayaa waraysi gaar ay siisay telefishinka MMTV ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay Somaliland iyo guushii xisbiga Wadani uu ka soo hooyey doorashadii madaxtooyada Somaliland. Waxaanay hambalyo u dirtay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Cali Cabdi. Waxaanay ugu baaqday xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in ay dadaal dheer u gasho sidii ay gacanta Somaliland ugu soo celin lahayd magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay ka hadashay cabashada saami qaybsiga ee gobolada galbeedka Somaliland uu hoos u eego.
Sool ballanqaadyada siduu u qaadayba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu insha Allah horta baaqyada ay fulaan, baaqyadii nabadeed wixii laga firsan waayey maan sheegin ama dee, laakiin haddana la soo celiyo gobolkii, shacabkooga sidii loola macaamilay loola macaamilo, dee xayndaabkii Somaliland lagu soo celiyo. Laascaanood ay maqan tahay, gobolada galbeedka sida gobolka Salal oo kale in hoos loo eego. Waqtigii hore wasiiro xoogaha yaro tun weyn ayaa jiri jiray, laakiin iminka way jiraan, laakiin inay hoos u sii eegto oo ay macnaha xoogaa gocasha way jirtaaye, gocashadaana ay gacan mariso waan jeclaan lahaa. Si mar hadday naga maqan yihiin, haddana gobol naga sii maqan yahay Cabdiraxmaan Ciro uuna yahay insha Allah sida laga wada filay reer Somaliland ka filan yihiin qof ah degan, maskax degan, insha Allah nagu maamuli doona, iyo inuu ahaa qof ballanqaadyada maxay ahayd tooleeyeen ballanqaadyada inuu ka adag yahay. Marka waxaan leeyahay kow horta insha Allah ballanqaadyadii aad fulisay, micnaha wax buurahoo kugu istaago dhaqaaqi kari weyda maan sheegin oo dee Ilaahayna xaggiisa aanu ka qorin, laakiin insha Allah ballanqaadyadii inaad oofiso wixii kaaga qabsooma waananu kaa wada sugaynaa, waananu kugu ducaynaynaa xilka insha Allah biidnillah. Waxaan ugu baaqayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, horta waxaan ku leeyahay hambalyo, waad mudan tahay, waanaad u qalantaa jagada ugu sarraysanaad noo hayso ee madaxtinimada. Waanan ku faraxsanay dadkii isbeddelka aadka iyo aadka maxay ahayd hoolay ugu suntanaa baan odhan karaa inaan ku jiray ama doonayay inaad madaxweyne noqoto. Hambalya baan ku leeyahay.
Ayaa la Mudakar, MMTV, Jarmalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.